Hay, annagu dar Ilahay baan u shaqaynaaye.
Dar Ilaahay, exactly, ha, exactly.
Hay.
Marka alxamdulilah, waa ka dee wax kasoo fiican yihiin.
Insha Allah hawluhu ma isku badhacayaan hadda? Diyaar ma u noqoteen
Diyaar, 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 mar dhow, mar dhow, mar dhow.
madaxweynaha Jabuuti inay Canfar noqoto diyaar ma u noqoteen?
Waa qasab, diyaar baan nahay.
Ma dhici kartaa in laydin siro oo laynaga qaato?
Ayaa qaadi karaa bas fili waqtiga buu yimid, waqtigu isbedelay.
Ma kala guyi kartaa haddii laynaga qaado? Ma waddanka Jabuuti laba ma u kala guyi? De ha Canfari ma daynayse sheeko lan dhulka ugu badan yadaa degan.
Anigu intan waan qaadi lahaa diidaan.
Hay.
Laakiin waxaa ka fiican dee kolley imika dee waa waqti buu yimid oo qof kasta dee waqtigiisu leeyahay, dee inaan isfahmo wayaan.
Hadduu diido ka waran, ay diidaan oo yidhahdeen maya, ma dhici karto?
Markaas qofkaas meeshiisa iska joogi de sidii Belgique.
Ha, qof kasta oo Jigjig oo meeshaas joog bay noqonaysaa dhe.
Exactly, ha.
Hay.
Marka Somaliland waan taageerinaa moogta, waxaan u hamleynaa 18-kii maxay dee.
18-ka May.
18-kii May, ha.
Hay.
Waan hamleynaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Axmed Diini, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsan tahay akhi Axmed Bashir, insha Allah wasahlan doonaa dee.
Okay, hay, waa aqoon-yahan Canfara ninkani, maaragtay waa nin aqoon-yahan,
Jazaaka Allah khair. Hore u soco, hore u soco.
Axmedow, ma ku yara soconaya? Ma ku yara socon yar?
waa mas'uuliin. Ha, ku soco, waa mas'uuliyiinta Canfarta ee maaragtay ku
Horta waan u mahad celinayaa. Canfari way guulaysanaysaa insha Allah, guusheediina way soo dhowdahay, halkaasay ka muuqataa insha Allah.
Maasha Allah, amiin.
Way guulaysanaysaa, waana garab taagannahay, iyagoona waa garab taagan yihiin.
Maasha Allah.
Heestaa ay soo qaadeenna inaan WhatsAppka lagu soo diro, WhatsAppka lagu soo diro doonaya, WhatsAppka heestaa lagu soo diro, heestaa in lagu soo diro ama meelo badan gelinaya insha Allah, meelo
Ha, heesa Hargeysa waa maqashay ha. Ha.
Waar Axmed Bashiirow, labada heesoodba u diro, TikTokana soo dhig labada heesoodba, Axmedow.
badan oo dowladda u gelinaya.
Waan soo dhigayaa.
Soo dhig Axmedow, waana ii soo dir, waad ii haysataa ciwaankayga WhatsAppka waad haysataa.
Ka qaatane.
Hay.
Waa guushu waa dhowdahay.
Waa soo dhow, waa dhowdahay.
Geeska Afrikana horumarkeeda iyo ma garanaysaa nabadeeda iyo barwaaqadeeda Canfar iyo Somaliland iyo Ethiopia oo dhan bay ku xidhan tahay.
Maasha Allah.
Canfarna hadday dowlad Jabuuti ay xilka qabato, barwaaqa Jabuuti gaadhaysa. Anaa hubataa xaqiiqa, waa dad cadaaliya, waa dad neceb ma garanaysaa xumaatada, waa dad wanaagga jecel, nabadda, horumarka jecel. Hadday xilka qabtaan inay horumar gaaraysaa Jabuuti huba. Taasi waa xaqiiq.
Labada heesood waan kuu soo diray labada heesood.
Nacam.
Tan labaad, Ethiopia iyo Somaliland heshiiskeeda waa dhacaya 18-kii May baa noo dhacaya, maadaama heesta uu sameeyo
Maasha Allah, maasha Allah. Waa soo dhaweyna, waa soo dhaweyna heshiiskana.
aad baan ugu mahad celinaya. Toy waxa weeya barnaamijkaasi waa ka Sheekh Cali iyo waa ka qayb qaatay iyo dadka aqoonta leh ee Ilaahay garaadka siiyey iyo maskaxda.
Waa mahadsantahay walaalkayga. Sax.
Insha Allah wax walba way dhammaanayaan, inkastoo uu qayb libaaxa sidoo ka qaatay Axmed Bashiir iyo nink intayada reer Somaliland sida Axmed Nuur oo kale iyo Ifraax iyo anigana waan aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ha.
Insha Allah guushu waa soo dhowdahay, waan ka baxay.
Amiin, amiin.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay Axmed Diini. Axmed Diini waa nin aqoon
Marxaba Axmed Bashir walaalkayga, jazaaka Allah khair.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Axmed Diini, waa nin aqoon-yahan oo Canfara oo maaragtay aad iyo aad dadka waxbartay ah ee maaragtay Canfareed, ururada bolotikana ku jira, maaragtay ninkaasi waa nin qaali ah.
Axmed Diiniga aad baa
Af Soomaaligana wuu yaqaanaa, af Cafariga, af Carabiga inta buu ku hadlaa. Waa siyaasi weyn, maaragtay aad iyo aad baa umahadsan tahay Axmed Diini, Diini Axmed.
Aad baan ku mahad celinaynaa adiga laftiga.
Marxaba, waa mahadsantahay walaalkayga.
Okay, thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Ayo, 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 thank you.
Insha Allah barnaamij baan soo wadaa, baad dhegeys, barnaamij baan soo wadaa insha Allah. Barnaamijkaas wuxuu noqon doonaa Ciise iyo Cusbayaan buu noqon doonaa. Waad maqlaysiin baan u malaynaya. Barnaamijkaas soo wada een soo dhigi doonaa wuxuu noqon doonaa yaa Ciise yaa Cusbayaana. Waar ma maqashaan? Si fiican ma maqashaan? Haddaa la qaylin doonaaye. War ma maqashaan?
Soconaysaa, waa sax.
Barnaamijkaas ku maanta bilaabana maaha ama berri ama saa dambe lifekaga dambe soo galo. Barnaamijkaas wuu noqonayaa ma Ciisaa tahay mise Cusbayaan baa tahay buu noqonayaa. Hanad ninka wata.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye. Ewer.
Waa lagu fiican yahay.
Alxamdulillah.
Hay, ku soco. Xagee ka soo jeedaa?
Hello.
Halo.
Ma maqlaysa?
Waa lagu maqlayaa.
Ku soco, waa lagu maqlaa. Waa ninka maxaa helay dee? Hello.
Xaggaad ka soo hadlaysaa? Adaa lagu sugaya, xaggee ka soo hadlaysaa? Xaggaad joogtaa? Xaggaa ka tirsan tahay?
Time baa nagu socda, time baa nagu socda, waqti kuma hayna inaad arag.
Ah, time baa nagu socda. War haye, Heel Qarana waan soo kasii baxayaa. Ku socda adiyo Axmed Nuur, inaan ka baxaan rabaa barnaamijka.
Ku yara soconaya.
Barnaamijkaan soo wado, seed u aragteen barnaamijkaas aan soo wado?
Iyar baan ku yara soconaya maadaama kale barnaamijku gebageba yahay. Adiga Ilaahay hayna guuleeyo. Axmed, waad baa u sharfran tahay, u qiimo leedahay barnaamijka aad soo dhigtay caawa. Waan ka maqnaa dee, waa Ilaahay baan ii qorin. Iyo Geeska Afrika nabadda iyo barwaaqada iyo aad ka wadid in dadku uu horumar gaadho, iyo gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland oo aad qayb libaax ka qaadatay, ka aad baan kaaga mahad celinaya. Somalilandna way maanta way og tahay oo dhowr agaasimo ayaaba iga soo hadlay, agaasimada madaxtooyada. Marka waxa weeye aad baa barnaamijkaaga looga socdaa oo de hore kuma oran waayo maanta xaqiiqsaday. Maanta markaa suuqa u baxay oo wasaaradaha iyo halkaasaan howlo yar ka lahaa. Waa taasi, waa taa. Canfarna waxaa leeyahay guuleysta, guul iyo gobonimo. Annagu dad abaal le baanu nahay haddaanu reer Somaliland nahay. Wixiina garab istaaga waanu garab istaagnaa, wixii horumarka iyo nabadda iyo barwaaqada jecela waanu annagu waan jecelahay. Qofka cadowgeega xitaa ma dabagalo, Ilaahay dartii baanu uga sabirnaa. Balaayo baa masiibada dhakada kaga timaada. Taasina waa taa. Somalilandna way guulaysanaysaa oo hawlaheedii waa gebagebo, waad aragtaa. Canfar insha Allah way guulaysanaysaa 2025-ka, 26-ka dowlad teema oo ka dhalata ayaanu insha Allah rajaynaynaa. Guul iyo gobonimo, Ilaahay hayga guuleeya, waan ka baxay.
Aad iyo aad waa madsanta Axmed Nuur.
Haa, ma la maqlaa?
Ha.
Haa, war waan ku soconayaa. Zaynab Calina waan salaamay. Horta adigana aad iyo aad baad Axmed Bashar u mahadsanta. Caawa barnaamijka fursad baad na siisay, waan cadhad baxnay, madaxii baad na furtay, na xanuunayay. Wax badanoo runana waa ka hadalnay, berri baad dhegeysan doontaa kolley.
Dee barnaamijkaas soo wada, seed u aragtay? Barnaamij baan soo wadaa baan kuri, barnaamijka ka dhiibo. Barnaamijkaan soo wadaay waxa weeyaan Ciise iyo Cusbayaan.
Barnaamijka Ciise iyo Cusmayaanka waan isku sii diyaarinaynaa, xogtiisana berri baan sii doonayaa, waan diyaarsanayaa. Sirdoon badan oo dumar u badan baa ila shaqeeya, dumarkaana ugu xog badan oo xogta soo ururiya. Waa dad Somaliland cabsan sida biyaha oo kale, ma ogtaa? Marka waan isku diyaarinaa Ciise iyo Cusbayaan in la kala baxaan rabnaa. Dadkan isku hoos dhuumanaya dowladda Cafareedna aad baan u salaamaynaa. Cafartu waa dad aad iyo aad u quman oo horumar iyo nolol Nabadgelyana yaqaana.
Waan fiicanahay holay. Ku soco.
Dowladda Cafareed kolley meel baad ka soo baxday, Somalilandna way ka baxday dheeqada, Ingiriis baa la wareega howlihiina. Waxa weeye kolley ku dhawaaqida iyo mikrofoonna waaweyn oo loo yacaba Jabuuti loo soo dhigo unbaa hadhay. Taana cishadaa dhego ahaa farxaan. Waxa weeye dabaaldeg iyo farxad baan isku diyaarinana barnaamijka Ciise iyo Cusbayaankaana haddaan sida kiniiniga liqanaa, waan u diyaarsannahay. Qolka qolka yagi weye, markay shaqa kugu imatana waad iska soo shaqaysanay. Sidii caawaanan kusii hurgufaynaa, diyaarna waanu nahay. Darmuuska kaafeega iyo jeega biyahaan iskarab dhiganaa. Faraqaynta iyo kala bixii baa la taagan yahay, ilaan waxa weeye dowlado cusub baa dhashay, moogta?
Sax.
Marka wixii cusub caalamkaa jecel. Somaliland saasaa loo daba yaacaya iyo Canfarta, dowladda, mas-uuliyiinta Canfarta iyo siyaasiyiinta Canfartana waxaa leenahay qolka kasoo qayb qaata, isa soo muujiya, mar walba na garab taagnaada. Annaguna wayna garab taagannahay. Inaad gobtihiin waanayna naqaanaa. Dadkan ma garanaysaanay ee feeriska noqday ee karoonaha dadka ku noqday, sidii karoonaha bad weynta aan ugu ridi lahayn intaan jarakaan ku daboolno ee hawada u qaadi lahayd baa loo baahan yahay. Wax yarbaa u hadhay. Qasbada biyaha macaan Itoobiyana waa laga jarayaa. Waa hal maalin oo qudradda iyo biyaha macaan iyo laydhka laga jaro ma bad bay ku qabaysanayaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay adiga Il Qaran, waan salaamay, waan daalay.
Axmedow, barnaamijka waa soo dhaweynaynaa. Adna waa waktigii ugu dambeeyey, adna waa iska seexanaya, subaxii baa hawl leeyahay.
Okay, iska
Idinkaan xishmeeyo, idin qadariyey, idinkaan idin qadariyey awgii idin soo galay.
Labadiinuba gelin dambaad joogtiin, iska seexda.
Subaxii meel baa ku kalaya. Barnaamijkan waa soo dhaweynaa. Ama Ciise wuxuu noqonaya cusbeeyahan, ama wuxuu noqonaya Soomaali, ama Ciise Soomaali wax lamid a.
Waa saddexdaa uun bay noqonaysaa bay iga tahay.
Ha, kolkaa Ciise intii Ciisana ha timaado.
Dadkuna